بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeedii taxanaha ahaa ee barashada afkeena hooyo ama af Soomaaliga. Haddaba sida caadada aynu ahayd unbaynu ku guda jirnaa. Taasi waxaan ka wadaa, waayo waxaynu soo aragnay shaqal iyo shibane iswada raacaya, welina waxaynu ku guda jirnaa un shaqal iyo shibane iswada raacaya mar walba. Laakiin maxaa casharba casharka ka dambeeya uu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay dhinaca shibanaha. Shibanaha unbaa mid cusub aan soo qaadanayna, kadibna shaqaladii aan garanaynay oo shanta ahaa unbaan ku daraynaa. Shaqal markii la leeyahay waa a, e, i, o, u wey. Shibanaha maanta aynu qaadanaynana waa ra'dan aad aragtaan. Labo waaweyn markii la leeyahayna, qaabka idiin muuqdo haddaad aragtaan waa qaabkay u qoran yihiin, waxaa weeye waa qaab waaweyn ah. Gaagaaban waxay la dhigan tahay markaa dhawaaqa markaan ku dhawaaqayo, ma dhawaaq dheer baan ku siinayaa ama dhawaaq gaaban miyaan siinayaa? Waa mid ah. Markii dhawaaq gaaban la siinayo, shaqalka raacayo waa hal shaqal ayuu noqonayaa. Markii dhawaaqa la dheeraynayo, shaqalada raacayaan laba shaqal bay noqonayaan. Haddaba maadaama ay hal hal shaqal ay raaceen ra'da, dhawaaqeedi waxa uu noqonayaa dhawaaq gaaban. Yacni dhawaaq gaaban markaan leeyahay ama gaagaaban markaan leeyahayna waxaa weeye, hadda mathalan oo kale, tusaale ahaan ra waa ka wada aragtaan. Haddii aan raa dhaho, dhawaaqeedii waa dhawaaq dhaadheer ah. Haddii laakiin ra un aan dhaho, dhawaaqeygii he waa dhawaaq gaaban ama gaagaaban. Weli markaa meeshaad inagala socotaan waa Model Academy Somali. Dadyow fara badan baa laga yaabaa inay weydiiyaan oo ay dhahaan, yacni ereye ka sameey. Ereyada waa laga sameeyaa mar walba, waayo hadda casharkan idiin muuqdaad aragtaan ereye ayaan ka sameynaynaa, laakiin ereyada yacni casharka videoga xaggiisa dambe ama bardhamaadka ayaan ereyada aan ku diyaarinaa badanaa inta badan. Haddaba aynu gudagalno markaa, maadaama ay yani gaagaaban ay halkan ku qoran tahay, dhawaaqa aan siinayo markaa si fiican ugu fiirso waa ra, re, ri, ro, ru. Dabcan waxaan filayaa inaad fahanteen. Aan ku celiyo, waa ra, re, ri, ro, ru. Waan kasoo tagnay markaa gaagaabkii dhawaaqa aan siinaynay xarafka ra'da. Haddaba shaqalada waa shaqaladii un, shibanahan waa shibanihii un, waa ra'dii un. Waaweyn isla stiil waxaynu ku guda jirnaa weli waaweynkii dhaadheer. Halkana isbedeshay marka. Dhaadheer markii lagu dhaho, shaqal dheeri ah ayaa mid kasta kusoo biiraya. Shaqalka kusoo biirayana waa mid markii hore uu watay mid lamid ah unbaa kusoo biiraya oo ka wada aragtaa. Aan ku dhawaaqo marka: raa, ree, rii, roo, ruu. Waa kaa dhawaaqaygu waa dhawaaq dheer. Waxaana keensaday inaan dhawaaq dheer aan siiyana shaqalkan dheeriga ah kusoo wada biiray. Haddii shaqalkan dheeriga aanan kusoo biiri lahayn, sida kuwan oo kale ayaan ku dhawaaqi lahayn, sida ra'da, re, ri, ro, ru. Waayo kuwan waa gaagaaban. Gaagaaban waxay la dhigan tahay dhawaaqoodii waa dhawaaq gaaban. Allahu mustacaan, waan ka gudbaynaa. Shaqalada waa shaqaladii, shibanahan waa shibanihii. Halkan waaweyn ayaan ku qornayn jiray, laakiin hadda waxaa ku qoran yaryar. Yaryar waxay la dhigan tahay qaab qoraalkoodii waxaa weeye markaa waa qaab qoraal yaryar ah. Gaagaabanna waxay la dhigan tahayna waa mid kasta hal shaqal bay wadataa. Sida awgeed dhawaaqa aan siinayo dhawaaq gaaban ayuu noqonayaa. Mathalan oo kale waa ra, re, ri, ro, ru. Sida awgeed waa dhawaaqeedi waa maxay? Waa gaagaaban wey, waa uu gaaban yahay. Yaryarna waxay la dhigan tahay qaabka hadda ay u qoran yihiin waa qaab yaryar ah. Marka halkan casharka hadda aan dhigan doono oo page-kan page-ka ku xiga waxaan ku arki doonaa keliya halkan unba isbedeli doonto. Meesha gaagaaban unba waxay isku bedeli doontaa dhaadheer. Waa ka wada aragtaan, waa dhaadheer.
Dhaadheer waxay la dhigan tahay yacni shibanihii iyo shaqalkiisa yaryarka ahaa unbaa shaqal dheeri ah lagu soo daray. Waka kuwan unbaan maxaan kusoo darnay shaqal dheeri ah. Waka shaqal dheeri haddii lagu soo daro dhawaaqii wuu isbedelayaa, dhawaaq dheer buu noqonayaa. Sida mathalan oo kale raa, ree, rii, roo, ruu. Waka dhaadheer saasaa laga wadaa. Haddaba halkan waan isbarbar dhigaynaa wixii aan soo baranay, laba laba ayaan isku raacinaynaa. Qaybtan sare waa ka wada aragtaan, waxaan oo dhan labadan qaybooda sare waa isku dhawaaq waana isku macne, laakiin waxay ku kala duwan yihiin un keli ah qaab qoraalka. Qaab qoraalka midani waa waaweyn, midani waa yaryar. Labadan hoose, qaybtan sare iyo qaybtan hoose, labadan qaybood oo hoose haddaan iyadana aan ka hadalno, waa isku macne, isku waxna way u taagan yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keli ah qaab qoraalka. Eegaya midan ra waa ra, re waa re, ri ri, ro ro, ru ru. Keliya waxaa lagu kala duwan yahay qaab qoraalka. Raa raa, ree ree, rii rii, roo roo, ruu ruu. Wakaa marka waad aragtaan. Haddaba bal ina keena markaa tusaalayaal ayaan isla eegaynaa. Raa waan soo dhiganay, da ku dar waa raad bay noqonaysaa, waa waaweyn. Waxaana la mid ah qaab kale waad u qori kartaa, iyadoo yaryaran waad u qori kartaa. Raa waad soo dhigatay, da ku dar waa raad, raad. Ree waa soo dhigatay, ra kale xagga dambe kaga dambeysii waxay la dhigan tahay markaa reer. Waka reer bay la dhigan tahay. Labadan maxay ku kala duwan yihiin? Qaab qoraalka un ka yahay, laakiin waa isku macne. Calaamadan waa isku macne bay u taagan tahay. Tan waa maxay markaa? Waa ri, di ku dar marka waa rid bay la dhigan tahay, rid. Waxaa la mid ah ri di ku dar waa rid iyadana. Rid, rid waa isku macne. Roo waan soo dhiganay, ga ka dambeysii roog bay noqonaysaa. Waxaa la mid ah qaab yar yar haddaad u qortidna roo, ga haddaan ka dambeysiino waa roog bay noqonaysaa. Ruu waynu soo baranay, sa'na way ka dambeysaa, waxay la dhigan tahay marka ruus, ruus. Taas waxaa la mid ah ruu, sa ku dar waa ruus. Halkan ayaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.